Isbedelada amni ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sababay in boqolaal dhalinyaro ah ay bartamaha caasimadda ay si nabad ah ugu daawadaan mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee Koobka Adduunka. Daawashada ciyaartan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Fahal, iyo sidoo kale Maayar Naadiye Maxamed, kuwaas oo dhankooda dhalinyarada kala qayb qaatay xiisaha ciyaartan, isla markaasna dhankooda bogaadiyey sida bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan sugidda amniga.
Aad aad ugu faraxsanahay dhalinyarada inaa ka qayb galo ayagoo gameka fiirsanayaan oo Portugal iyo Spain ee World Cup meel alla keeno waa laga fiirsadaa. So maasha Allah, sharaf bay ii tahay inaa dadkayga kasoo qayb galo, bulshada saan ugu qayb galo, ciyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed arko.
Haye, marka iiga war isbedelada amniga ka jira caasimadda Muqdisho.
Maasha Allah, wallahi meel alla keena hadda ayaamahan meel kasta waa aadaye, meel kastana way qurux badan tahay, meel kasta way amni fiican tahay, meel kastana dad fiican baa iga horeeya.
Haye, ka war marka aad Maraykanka joogto, sawir noocee ka haysta Soomaaliya?
Si kalaa laga haystay bar jadwalkan hadda ani qorshe maxaa ii ah inaad taas bedelo, perception aa lahaa mogtahay.
Waa mahadsantaha. Waxaan waa idiin mahad celinayaa telefishinka qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degmada Hodan iyo maayaradda nagala soo qayb gashay ayadana Naadiya. Waxaan leenahay dhammaantiin laki wanaagsan. Caaway halkaanaan joognaa habeen kaloo weyn waaye, fagaarahan aan isugu nimid. Sidaa ujeedid fagaarahan waa fagaaro ku yaala meeshuu ku maya wuxuu ku yaalaa luuqa Canjeelada, waaxda Atoobar, maxay ahayd to degmada Hodan, Muqdisho, Soomaaliya uu ku yaallaa. Marka farxadayna noo tahay in dadkaasoo dhan iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb gashay iyo dhammaan shacab keliya maahane. Waxaan u mahad celinaa Aleelo iyo Xadiid iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ah runtii dad dhiirigelin mudan oo shacabkanaga ku dhiirigelinaya inay waxaanoo kale qabtaan. Aleelo, sidaad ogtahay, xaflado waaweyn ka qabatay degmada Hodan iyo gobolka Banaadir. Sidaasoo kale Xadiid ayaduna wax badan ay ka qabatay. Shirkadda Xadiid waxay u taagan tahay mar walba sidii ay hal abuurka ay u keento cusub, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Liibaan sidaasoo kale iyo Axmed oo ah managerka Alelo Bixer iyo Axmed oo ah asagana maamulaha maxay ahayd Xadiid.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha shirkadaha Xadiid iyo sidoo kale Aleela, kuwaas oo dhankooda suurtageliyey in boqolaal qofood oo shacab ay si wadajir ah hal goob ay ugu daawadaan mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee Koobka Adduunka.
Runtii telefishinka qaranka, warbaahinta qaranka, aad iyo aad baan u salaaminaa, waana ku faraxsannahay inay nagu soo booqatay bartamaha magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan, xaafadda Taleex, oo caawa runtii ay ka jirtay in da'yarta Soomaaliyeed, dhallinyarta xiisaysa kubadda cagta ay ka daawadaan kulanka adag ee Spain iyo Portugiis. Runtii waxaa kaalin weyn ka qaatay guddoomiyaha degmada Hodan oo runtii maaragtay meeshan quruxda badan maaragtay sababay inaanu iskugu nimaadno caawa. Waxaa kaloo runtii taabagelayaasha waaweyn ku jiray shirkadda Alela Pixel oo runtii shaashadan quruxda badan ee ka dambeysa meesha keentay. Xadiid Industries Group runtii mar kasta waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha dhalinyarta Soomaaliyeed wax u taraya, shacabkeena inaan la dareennahay, wax ku celinayno dhalinyarta farxaddooda iyo runtii meelaha iskugu imanayaan aan qayb ka nahay ayaan runtii ku faraxsannahay. Waxaana qayb ka nahay taabageliyaasha kulankan weyn ee caawa halkan la isugu yimi. Xadiid ahaan mar kasta waxay nooga dhigan tahay inaanu dhalinyarta Soomaaliyeed dhiirigelinno, maaragtay ka qayb qaadanno waxyaabaha ay danaynayaan.
Waad mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Caawa madashan oo ah madasha Alela Pixel Arena waxaanu ku taabagelinay annaga iyo Xadiido iskaashanayna cayaar weyn oo ciyaaraha koobka adduunka ka mid ah, taasoo dhex maraysa Bortugiiska iyo Spain. Alela Pixel oo caadi ahaan magaaladan iyo shirkaddii ugu horreysay ah oo iskriinada loogu talagalay shirarka, xafladaha iyo wixii la mid ah supply garaynaysa ayaa barnaamijkan udub dhexaad u ahayd. Madashan waxaa la yidhahdaa madasha Alela Pixel Arena. Waxaan ugu talagalnay in dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda ganacsiga aan space ku siino ay kaga soo qayb geli karaan, isla markaasna ay fariimahooda bulshadana ugu gudbi karaan, Sidaasoo kaleetana bulshadii aan wax ugu celinayno. Marka inta badan waxaa marti noo ahaa dad isugu jira dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, qurba joog oo ay ugu weyneyd Naadiya.
Maxamuud Bool, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.